Loogu diiday.
De Suldaan, adigu haddaad kursi ku fadhiyi lahayd Buurmadow ma kasoo qayb geli lahayd dadaad rabtid inaad u yeedho?
Maya.
Dee dadka waa saas. Inaad Sharaftid oo nabad ka shaqaysid, nin mee qaadanaya ma u yeeri lahayd?
Aflagaadooyin badan. May ma yeedheen. Aflagaadooyin badan waxbuu saa u shubay, kabacdi waxaa la yidhi kama qayb geli kartid, reject baa la saaray.
Mar haddaa shir nabadeed wadidoo tiraahda jiiroo kasoo qayb gal oo halkan.
Anigu sida Boqor Buurmadow uma dhiiqaystabe, laa ilaaha illa.
Jiro Khadar soo qaba Khadar.
Qofkaas maalin walba caytabaya anigu hadda.
Qaadan kara sida Buurmadow shuulyaal noo soo xidhan karaa. Baan idin salaamayaa.
Oo kaa qaada soo dhawala. Maya, anigu sida Boqor Buurmadow umaba caytami karayaba, Ilaahay baa cadaabaye. Haddaa saa u caytami lahaa waxaaba noqon lahaaba. Inaa ilaahi wa ilaa.
Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan waa nin jilicsan. Macnaha haddaan idhaahdo jir waa nin adag, Muuse Bixi wuxuu ahaa nin adag, Muuse Bixi waa nin ciidanka dhisa, Muuse Bixi dadminis wuxuu ahaa nin wanaagsan. Cabdiraxmaan waa nin qabow, waa nin jilicsan, waa nin sida qofku hadduu waxaasoo dhan waa duritaan uu ku durayo Ciro. Waa nin sidana, waa nin kan ah, waa nin keer ah, waa shuuliyada, waa reer abtigay. Dhulbaanta waa waddo lasoo maro. Dhulbaanta hadda waxay noqdeen waddo lasoo maro. Qofka Xamar u socdaa wuu sii maraa, ka Hargeysa ka soo baxaa wuu sii maraa, ka Garowe ka socdaa waa sii maraa, ka Majeerteen waa sii maraa. Markuu rabo ka Majeerteen inuu Xasan aado, wuxuu yidhahdaa qoladan halkan waqooyi bari wuxuudu sax maa. Kabacdi wuxuu yidhahdaa Xasan ma wanaagsana. Wax systemkan wuxuu noqday system lagu kaambay garayo lasii maro. Farmaajo hadduu soo warqad soo dhiga, wuxuu yidhahdaa waqooyi bari waa taageersan, kabacdi Xasan buu u gudbaa. Marka waa waajib qof kastoo siyaasi hadlo inuu sii maro system. Horta waa inaa intaa fahantaan. Dadka hadlaya u fiirsada, qof waliba markuu hadlo waa khasab inuu systemka sii maro. Hadduu Isaaq yahayna waa inuu khasab inuu systemka sii maro. Hadduu rabo cid inuu diro waa khasab inuu sii maro. Kama jeerteen mikrofoonka xildhibaanada baarlamaanka Puntland mikrofoonka markay soo qaataan, halkii la oran lahaa maalinood waxaan dhegeysanayay Puntland waxaa islaa kuraasta way fariisteen, waxay ka hadlayaan sharci dejinta Puntland, waxyaabaha soo food saaray. Say u fadhiyeen unbay waxay ka bilaabeen dowladda waqooyi bari bur baan siinaa, dariiq wuu xiran yahay, sokor baan geynaa, SSC waa muqadas. War nimankani miyaysan ahayn nimankii baarlamaanka Puntland loo doortay? Aawo sharciyadii loo dhiibay? Aaway dowladdii? Dani maxay la xisaabtami waaye? Askartii mushaari ma la sii? Cira fardhiya musqushuu galay, dabadaga yaraalkaas ka jooga. Anigu waxaan aaminsanahay SSC, ma aaminsani waqooyi bari. Wixii shirkii dhammaa ee baarlamaankii Puntland la furay wuxuu kusoo gabagaboobay waxaan aaminsanahay SSC, waxaan aaminsanahay waqooyi bari, kama tirsana Sool, kama waxaysana Sool. Nimankii dhammaa ee loo dhiba waa mashquul, mid sawirkii danay qaata, kilkisha gashta, mid gadaalo marsada, wixii systemka isku dhexyaac buu noqday. Marka waxaan Xasan leeyahay, marka waxyaabo badan baa dadku ogeyn. Marka qof kastoo hadlaya waa inuu halkan soo maro, waxayna noqotay role model la sii maro. Anigu markaan rabo siyaasi inaan noqdo, xildhibaan isu sharaxo, waa inaan ihahdaa qolada waqooyi bari inay qoladaa raacdo maahayn sidaa maa kabacdi yirahda Xasan waa nin wanaagsan, Xasan wuu fiican yahay. Marka waddo la sii maro wey waan ku salaamay.
Waxaan leedahay khudbadda wax kastoo la akhriyo haddaan waqooyi bari lagu soo darin nuxur kuma jiro.
Farmaajo caawa hadduu warqad soo qoro, wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya dastuurka in la furo maahayn, maamulka waqooyi bari sida kale wuu ku saxan yahay, waa soo dhaweynaynaa, waa taageersanahay wasiirka, laakiin Xasan waxaan leenahay waxaad wadid waa khalad, maamulka Soomaaliya waa sidaad wax u shaqaynaysid waa khalad, in xaaladda dib la isugu soo waxeeyo weeye. Dani hadduu hadlo, salaamu calaykum, waxaan leenahay walaalaha iyagaas qolyaha SSC meeshiina jooga. Kabacdi xore dowladda Soomaaliya waa in dib loogu noqdo dastuurkii. Marka waa Buurmadow hadduu hadlo, reer abtigay beri faraantiga loo soo xidhay, Cayra hadduu hadlo, Naaleeye Axmedow, wixiiba wax isku noqotay isku dhex miloshe isku walaaq. Marka waa khasab in lasoo maro.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow.
Salaam.
Waa dhawaay UK.
Bow, waa ku salaam bow.
Baay, maxaa nagu qaadiray?
Bow, bele ma jidho, waa ku salaam bele.
Wareedhe, hadalka UK baa wax usoo qabsaday.
Waxaa wallahi meesha
Jiro ku salaamaya UK ku salaamaya dhammaantiin. Horta Puntland wax cusubba maahaba.
Boolkaadi
Puntland weligeed
gabadhaan aan weydiinayaa waxa sugbowe.
Inaad ersug, Puntland weligeed markii madaxweynuhu tartamay wuxuu oran jiray waxaan soo qabanayaa moogta Sool. Madaxweynihii hore ee ilaa iyo dowladdii Cadde Muuse wixii ka dambeeyey weligeedba waxay ahayd meel lagu campaign siyaasadeed lagu galo.
Laakiin hadda anagu kambeyn siyaasadeed waxaan ku galnaa gobolka Sanaag, waqtigii baa isbedelay.
Ma ogtahay gobolkan waa gobol Fiiri, gobolkani waa gobol xasaasi ah, waa gobol sida maaragtay Carabtu kii ka qudbeeya UN-ta Falastiin buu soo qaadaa, moogta nin walbo Caraba.
Ceergaabo soo qaban lahaa.
Marka gobolkan dee Puntland xasaasi buu u yahay, siyaasadda Soomaaliya oo dhanna xasaasi buu u yahay, moogta. Marka ninkan madaxweynaha isu soo sharaxaya hadduusan gobolkan ka hadlin, dee wuxuu aaminsan yahay inuusan soo baxayn. Marka ku socdo.
Waa mahadsan tahay.
War Jiro, waa ku salaamayaa, waxaan ku idhaahday aad baan
Wareedhe, waan idin salaamaynaa. Wareedhe, waan salaamayaa. Miyaan meesha ku jirin gobolka Sool iyagii miyaan ku jirin siyaasadda?
Walaal jooga Sultan, soo dhow.
Haa, okay, way salaamaya. Anu nin reer Soola baan ahay, waxaan kasoo jeedaa Caynaba. Halkan ma waxa lagu hayay maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa lagaga hadlayay mise maamul goboleedka Waqooyi Galbeed?
Waa mahadsan tahay. Maanta caaqilkaagii Buur Madow baa hadlay, maamulkan kaga hadlaynay. Waan ku soo dhawaynaynaa. Ma dhegaysatay Buur Madow?
Anigu ma dhegeysto walaal, mana garanaya. Buur Madow iyo adigu isku mid baa tihiin. Muxuu yidhi? Ba adigu noo akhri.
Ah, Buur Madow beelaha uu matale kama matid miyaa? Suldaanka uu yahay, boqorka uu yahay.
Anigii baa dhagax madow ah. Anigu Buur Madow iyo wuxuu ka hadlay iyo dima garanaya, adigaaba sheegaya. Buur Madow ma qofaad idinku idimatalaba?
Adiga yaa madaxweyne kuwa?
Aniga Firdhiya madaxweyneya.
Nin reer Soolo raacayna baa adiga UK.
Reer Soo raacayna baa isaa qabanay habar jeclaa weliba.
Wareere Jirow, Sultan ku soco. Sultan maxaa
Qabo qabo qabo, waxba day, waxba day.
Jawaabta inanta su'aal ka sugaynaa, suga.
Ah, warniyow Jiro, waxaan Inanta.
Maya. Maye. Madax inantu miyaa aamustay walaal? Madaxweynuhu waa Firdhiye.
War ninkan horta soo dhawow. Maya.
Waxa riyaaliga iyo faktiga.
Maya, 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 waa runtiisa, soo dhawow.
May.
Wiilkaaga reer Caynaba.
Madaxweynahaygu may madaxweyne waa Firdhiye.
Waa Firdhiya madaxweyne.
Cayna baan deganayay.
Wala jirtaa.
Anigu dee Nin reer Caynaba baan ahay oo reer
Ah, maya, soo dhawow. Ninkan waa Aha, maya, UK ma fahmine.
Wareere Jiro waa
Ninkan waa nin reer Caynaba. War baliikaadii in adeero, waa nin reer Caynaba ah oo dee reer Waqooyi Bariya. Soo dhawow. Arrinta meesha ka hadlanay waa khudbadda uu odayga yar jeediyey iyo maxaabiista, arrinta maxaabiista ku aadan.
Aan kuu sheego, aan kuu sheego.
Maaragtay howlahaas aynu ka hadlanay. Markaa soo dhowow.
May maqlaysaa? Odayga uurka weyn le la yidhaahdo Buur Madow, ninka Cabdiraxmaan Cirre uurka weyn le, ninka seexdee hurda ayaa lacag soo siiyey, ninkaasaa isticmaala. Nama matelo annaga. Madaxweynahaygu annaga waa Firdhiye. Waqooyi Bari baanu nahay, maamul goboleedka Waqooyi Bari. Xasan Sheikh baana madaxweynaha guud u yahay. Waanaad ogtihiin e visa in la keenay oo ummadda Soomaaliyeed iminka inay dhinac u wada qaaday. Ragga wixii talin jiray qoodh ahaa way isfahmeen. Wixii xiniyaha dadka ku noolaa ee xiniyaha iyaga isticmaali jirayna meelahaasay marba islaan yar intay soo cimaamadaan oo madaxa usoo duubaan bay meelaha Garowe waa la tegayaa oo dalkaa lagu soo duulay oo waxa waa tii la bartay. Islaamaha iyagii annaga hadda haamahooday culanayaanoo waxa weeyaan Muqdisho iyo Nairobi iyo Addis Ababa ay la tartami doonaan insha Allahu.
Ar suldaanku waa falan yahay bow, sultaan ballan isku ogeyn maaha oo heshiinay.
War bowe, bowe, war yaa reer bowe iyo aabbaha wase.
Anigu anigu Garxajis ma ihi.
War mamuud galbal Garxajis ma waa war jeclaa ninkan.
May, may, anigu Garxajis ma ihi walaal bow. Dad Garxajis nin nin habar jeclaa baan ahay.
War bowe, bowe, muud galbal ka majartana bowe ku haya. War bal muud galbal.
War Jirow, naga ama adigu bal horta ninkaan aan wareystay.
Dee balniyo muudka galhaayaan hadale.
Bal haya balukaadi baligaro ma ahayd reerkaad
Maxaad wareysan
Muud galba gahaaye.
mooday Garxajis ballan la gashay Yusra Hartiga weeye.
Wixii baa ka khaldan dee odaygii.
Ah, Siciid Harti annaga hanagu khaldin walaal gacli, ma garatay? Niman Muuse Sheekh Isxaaq la yidhaahdo baanu nahay. Nimankaa Dhulbaantay aan isku deegaanka nahay ee maamulka samaystay ee nabadgelyada iyo quruxda badan leh.
Belo.
Waxa weeyaan haddaad majeerteen tahay adigu walaal, aad ku xumaynayso Siciid Harti oo aad Garxajis gacanta u taagtay oo aad tidhi Dhulbaante oo ogeli, ayad Qur'aana waxay tidhaahdaa in Allaha yarsuqu man yashaau biqayri xisaab. Adigu oo ogeli baad oo irsiq ma helayaan baasi, laakiin Ilaahay baa nimankan abuuro meesha ku beeray, annagana Ilaahay baa meesha nagu beeray. Hargeysana annaga inaad kaa xigna ninka majeerteenow, Dhulbaantana isagaa xagan kaa xiga. Adigu dibidig horta niyow munaafaqada meesha ka daaniyow.
War
Dad walaalaayo wada dhashaba, dad walaalaayo wada dhashaba wasaliba dagaal baad ku timi oo Harti baad ku timi, xiniya Hartaad ku timidee.
war bow waa isfahanno. De bow heshiis baa ka dambe bow, heshiis baa ka dambeeyey.
Maanta maxaad Walaalkaa maxaad igu dee markaa walaalkaa miyaad igu diraysaa? Maxaad haddaan wada heshiino maxaad uga xuntahay adigu?
Dee see u heshiin kartaan?
Markaa ma colaadayada inaad slaynaad ku qaadaysa adigu?
Maxaa diidaya? Maxaa diidaya, Khaalidow?
Ma inaa war waxbaa soo baxee. Ma inaanu islayna adigu markaa ku qadaysaa?
Ilaa anagu reer Sool baan nahay. Ninka hadlayana waa nin reer Soole. Waxaan ku dhahdaa annagaa ku taageersanoo reer Laascanood, isna waa nin reer Caynaba eh. Inaanu deegaankayaga nabadiisa ka shaqayno.
Marka hore baan Laascaanood baan hoos tegi jiray.
Oo meesha u jeedo aan u jeedino. Maxaad ku diidi?
Maxaad ku diidi? Majeerteen baa hadal.
Reer Garow waa tahay adigu mise reer Boosaaso?
Warboowe, warboowe, horta is dhegaysano.
Boo, miyaad yaaban tahay? Maxaa dee jira?
Boowe, waa wax qaldan, beerkay ka raran tahay baashu, sidii aan ogeyn maaha.
Maxaad ogeydeen?
Heshiis baynu gallay.
Waa lagu khiyaamay miyaa lagu khiyaamay?
Iyo heshiiska la gala ninkan hadda, ninkan heshiiska la gala.
War haddaba
Wareedhe, waxa heshiis la dhow ma jireen.
War adiga ninkan waa Habar Jeclo.
Kubadda
War ninkan horta wax fahansiiya, Isaaqoo dhan lama gelay heshiiska.
Xiniyaha ku fadhiya Kuwa ku khiyaamay haddaba inaad namana matelaan annaga.
Dee ninka u daaya, ha heshiiska ka sheekeeya, ku soco boowa, muurka gala markiisa u daaya.
Horta adigu qofta UK, horta adigu 24 sac waa naga hadlaysaa baaye, waxaan kuu dhinnayna garan mayno.
War gabadhaa ku soo ordina den sheeg bal heshiiskaad gasheen noo sheeg. Heshiiskaad gasheen muxuu ahaa adiga Garxajis?
War gabankan hadda le Isaaq baan ahay, Isaaq iyo annagu heshiis baanu gallay, ma garatay?
Niyow hana khasbi, annagii baa
Debow, debow, dhegeyso.
Isaaq oo dhan.
Ukaadi bal ha hadle ninka, waqti sii ha.
Waxay ahaadle ma magacaygu isticmaalaya? Cidda aad la gashay maya Hana khasbin walaale, cidda aad la gashay sheeg.
Maya, waan dhegaysanay, bal u kaadi adigu naga dhaaf.
Garxajis baad la gashay.
Hadda bow Doorasha hadda bow, doorashaan gelaynaa, madaxweynahaanu heshiis la gallay.
Nagama kaagal haddaad gashay, maxaa naga kaa quseynaya marka? Miyaanu ku dhalay?
Haddaba u kaada, haddaba arrimo kale aan ka hadlanaa.
Hoosta ha naga soo gelinay, cidda aad la gashay sheeg, ummadda u caddee dee.
Gobolkii Sool baan ka hadlanaa.
Dee madaxweynihinaa la gallay bowe, madaxweynihinaa la gallay oo xildhibaanahan uga doonaynaa.
Madaxweyne waa Firdhiye. Firdhiye miyaad la gashay?
Belo.
Firdhiye dee waa Firdhiye, miyaad la gashay? Nooga jawaabo.
Bow, sheekadii waa waalatay dee, ciraanu la gallay annagu.
Bo waxaad
Cira haddaba anaga madaxweyne nooma aha, nooma aha anaga haddaba madaxweyne.
Waxba bakayri bowe.
Hadda muxuu noo qaldaayay bow? Lacagna ku baxday meesha, lacagna
Waagii baa adigaa laga adeegtay.
Timaaday oo baasha waa waxaan ku dhahday ka soo gashay.
Bowe, adigaa laga adeegtay haddaba na khasbine.
Hadda bow, lacag baa nagaga baxday meesha, maxaa suubinaynaa hadda?
Maxaa wixii cidday kaaga baxday cid doono, ciddaa siise u doono dee.
Maalintaa 6 milyan baa nagaga baxay meesha.
Dee ciddaa siise u doono, soo ma garanaysid?
Hadda taasi waa xumaan bow.
Dee xumaantaba qaado, ciddaad siise adu maad garanayn.
Hadda ma dhulbaantaa isku kaayadirayseen ila ballan baynu lahayn.
Waa dhul Firdhiyan anigu hadda kuli waa madaxweynahayga, haddaan Dhulbaanta xumaynay ma Dhulbaanta meel Firdhiya ahayn.
Wareedhe niyo waxaad kala dhex galeen daaqala. War ninkaasaan sheegaya, ninkaa reer Puntland oo dhegeyso horta niyow, heshiiskanaad gasheen iyo waxaanaad gasheen iyo adaa sheegaya, dee cidaad la gashay adaa sheegaya. Ninkan waa nin reer Soola, isku deegaan baan nahay, isku deegaan baan kasoo jeednaa.
Maya, ninka idinka hadal ka dhex galay ee khudbad baa ka dhex gashay, ninku hadalkiisa ha dhamaysto, ciduu la galay ha noo sheego, lacagta wuxuu ku bixiya ha noo sheego, maad murka u gashaa?
Dee yuu khasbin dadka qaarkood laakiin.
Ciduu la galuu sheegayaa, bal muurka ka gala, ku soco.
Magacan Isaaq ha ka digo cidda uu sheeganaya, ileen Isaaq isma saaree. Anigu nin Habar Jeclaa baan ahay, madaxweynayguna waa Firdhiye, waa nin Dhulbaantaa. Shalayba 30, 34 sano Dhulbaante Siilaanyaba oo Habar Jeclaaba hoos taagnaa. Maxaad u cararaysaa UK? Naagta habarweys waa taa carartay. Munaafaqadiinna waanu ogaanay. Dadka Majeerteenada sheerka la gasheen iyo Dhulbaantaa jiqda kaga dhigteen iska celiya oo ma magaca Habar Jeclana Isaaqna ma isticmaali kartaan. Dhulbaante xiniye inta ciidankii kasoo deysan kari weydeen ayaa waxa dabcdeen inaad go'doon gelisaan, soo maaha? Oo aad Majeerteen la saaxiibtaan. Majeerteen waa kaasi, waa celiye, anaa xurto ku haya. Car ha hadlo, car ariyaa kuu yimo lacagta kaa qaatay. Dhabeeyacay hadal dee.
Wareedha gabankani waa falan yahay.
Adeer, hadal dee. Maye, rag baa qoodha layskuma xiniyaad, rag baad Isaaq baad ku haysaa. Isaaqu isma saarade. Garxajis
Hadda annagu Puntland miyaanu kala saarnay bowe markaa heshiiska gelaynay?
Waar waxa waa today ka hadalniyo wixii yesterday ka kaalay, today ka hadal.
Puntland waa tee, Puntland waa tee.
Dee Puntland.
Eeg marka wax inuu Harti maamul yeesho, Dhulbahante maamul yeesho oo Habar Jeclo hesho, waad ka xuntay adigoo Majeerteene. Majeerteen inuu maamul yeeshona oo Maxamuud Saleebaan halkaa maamulana waad ku faraxsantay. Xaggaad xiniyaha kala timid markaa, walaalo?
Maya bowba, SSC annagu uma soo soconno, soo ma fahmin?
Dee SSC way kaa fiicnaadeen oo rag Isaaqa aad la sheegay.
Maya,
Okay, Garxajiska aad sheegaanta lacagtii kaa cunay marka, bal dadka u sheeg.
Annagu SSC uma soconno, laakiin Ceerigaabo nin baanu ka heshiinay hawshiisa, gogosha nabadeedna annagaa dhignay iyo lacagtaba. Maxaa qaldan bow?
Oo maxaa de waa belukaadi, ukaadi, waa belukaadi, waa belukaadi. Ceerigaabo dee xabad ba kamaad ridinoo dagaalna kagama.
War heer Balukaada inaad laba nin baa wada hadlaya, waxa gabadha xordaysaa.
Ee ii kaadi bal, waa bal ii kaadi ninkaa Dhulbaantowba anaaba la hadlaye. Ceeri Gaabo nin baanu ka wada hadalnay buu leeyahy. Ceeri Gaabo Ninkaad ka wada hadashay adigu Majeerteen baa tahay, siyaasad baad ka wadatay, waxaad rabtay Dhulbaanta inaad ogeliso. Haddaba isla Isaaqaad iska dhisaysay ayaa dhexda kaaga kacay. Anigu miyaanaan Isaaqayn? Anigoo nin Habar Jeclaa baan kuleeyahay madaxweynahaygu waa Firdhiye. Siday kugu tahay? Maamul goboleedkana wuu shaqaynayaa, haddaanu duulanayna calankiina Caynabaa laga taag. Anigoo nin reeyonaysa weliba kula hadlaya, Caynaba degan. Cirona waa aniga in adeerkay dee hayb ahaan hadday aad Isaaq ka dhigayso, adigu waa nin Daaroodaatay, soo moogid? Sida aad adiguba Majeerteen u sheeganayso, Dhulbahantana Dhulbahanta u sheeganayo, ayuu Isaaquna u kala baxayay. Taa ogow. Jeegaanta Garxajis iyo Majeerteenna dhexda waxaa u galay Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Jiq ma kugu tahay? Aniga ma shaqayn karayo kan iminka Garxajis ma suuq wallaahi baanu inuu shaqeeye daayo, wallaahi baanu juuq odhan karin.
Wareedhe, sheekadu hadday sidaa noqotay, Dhulbaanto may maqlaysaa?
Walaalkaa waad raacday miya?
Dhulbaanto may maqlaysaa? Weerar waa weerar Ceergaabaan weeraraynaa bow, innagoo wada jirna.
Walaalkii la hadlo, walaalkii maxaa xalay dee waka walaa uu wareeray ninkii.
Ma wareerin bow.
Oo maxaa la weeraraynaa? Been daajee nin baad la heshiisay. Ma qowlkii baad ka baxda? Waa maxay jileecu?